Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda aan jeclahay, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheeraa Mahadtin Weyne. Halkaad igala socotaan waa Qaaraami Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa kugu horeysa tahay aadan soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar si asxaabadan u gaarna, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteyda aan jeclahay. Maanta halkan waxaan rabaa inaan kusoo baahiyo shaxdeenii maalinlaha ahayd aan maalin walba halkan kusoo baahini jirnay. Maanta marka waxaan rabaa shaxdii isbuucla ahayd ee micnaha isbuuciiba hal mar dhaceysay inaan halkan kusoo baahiyo. Shaxdaas oo ka kooban adiga kooxo markii la isku geeyo sideed kooxood, oddskan uu yahay 9. Marka ilaa iyo shaxdii kaleeto kama marnaanteedu, micnaha two oddska ahayd oo maalin walba ayada lasoo dhigi jiray, laakiinse labadaas maanta shaxdaas lagu soo kordhiyey oo isbuuciiba hal mar dhacdo, weliba maalin Sabtida dhacdo. Maanta marka taariikhda waxay ku beegan tahay 16-ka bisha koowaad 2022, maalintuna ay tahay maalin Sabti ah. Marka kusoo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay oo markaa kugu horeysa tahay soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaaran, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteydan jeclahay. Maanta marka waxaan rabaa inaan kusoo hormaro marka hore shaxdii two oddska ahayd ee aan maalin walba halkan kusoo baahini jirnay maalin kasta, iyo shaxdii kaleeto ahayd ayadana isbuuciiba hal mar dhaceysay, weliba maalin Sabtida dhici jirtay, inaan ayadan halkan kusoo baahiyo. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin. Isla socod wanaagsan. Muuqaalkan si wanaagsan u fiirso, khibrad ayaa kuu kordhayso. Mida kaleeto aan kuu sheegay waxay tahay, haddii Telegramkeena aadan ku jirin oo aad friends nala ahayn, micnaha Telegramka shaxa kaleeto aan kusoo baahinaa jirno, haddii aad saaxiibna laga ahayn, qaybta linkiga waxaan soo dhigi doonaa qaybta descriptionka, halkaas join ka dheh. Waa mahadsantihiin dhammaantiin insha Allah. Marka shaxdan haddii aan hal mar idin dulmaro, waxaa waaye Aston Villa iyo Manchester United. Aston Villa, Manchester United. Man United ayaan waxaan ka qaadanay afar corner. Man United ayaan waxaan ka qaadanay afar corner. 3.5 waxaa waaye afar corner ayaan ka qaadanay. Benfica oo badin toos ah, Juventus oo badin bareej ah, iyo Manchester City Chelsea. Chelsea oo aan ka qaadanay saddex corner. Chelsea keligeed ayaan waxaan ka qaadanay saddex corner. Chelsea saddex corner, Man United oo badin bareej ah, Benfica oo badin toos ah, iyo Juventus oo badin bareej aan ka wadaa, Benfica oo badin toos ah, iyo Man United oo aan ka sugayno afar corner. Marka inaad ka faa'iidaysataan ayaan rajeynayaa. Shaxda koodkeedana hal mar haddii aan idin dulmaro, waxaa waaye shaxdan two odds ahayd waaye. Cid allaa ciddii lacag fiican saaran karto waa saaran kartaa. Marka insha Allah qof walba oo accountkiisa lacag barwaaqeysan ay ku jirto waa saaran kartaa lacagta rabtid. Waa mahadsantihiin. 4BLY3, 4BLY3, 4BLY3 waaye shaxda koodkeeda. Insha Allah guuleysta idin leeyahay. Marka shaxdii kaleeto ayaan hal mar udul aan gelaynaa. Intaanan gelin horta marka hore waxaan hal mar soo dulmaraynaa dhankaasi Flashscoreka, sida loosoo kala badin jiray, kala sareynta shantii kulan u dambeysay, cid alla ciddii soo badinaysay. Marka waxaan ka bilaabeynaa kooxda u horeyso oo Bayern Munich iyo Cologne. Bayern Munich, labadan kooxood waxaa waaye Bayern Munich sidaan wada ognahay labada kulan ee u dambeysay, kulanka u dambeeyay waa laga soo badiyey. Haddii aan fiirino shantii kulan ee u dambeysay ay isku baxaan labadooda, afar ka mid ah waxaa badisay Bayern Munich, mid ka mid ahna waxaa badisay Cologne. Cologne mid ka mid ah Bayern, afar kulan ka mid ah Bayern badisay, mid ka mid ahna Cologne badisay. Marka Cologne meeshaas Cologne in looga yar adag yahay ayaan dareemeysaa aan idin sheegaya. Marka Bayern Munich shantii kulan u dambeysay afar ka mid ah way badisay, mid ka mid ahna waa laga badiyay. Kulanka u dambeeyay ayaa Borussia Mönchengladbach ayaa ka badisay. Cologne shantii kulan u dambeysay saddex ka mid ah way badisay, mid ka mid ah waa laga badiyay, mid ka mid ahna bareej ayay gashay. Marka haddii aan fiirino kala sareyntooda, Bayern Munich kaalinta koowaad ay ku jirtaa, 18 ciyaarood ay dheeshay, 57 dhibcood, 57 gool ayay dhashay, 18 gool waa laga dhaliyay, 43 dhibcood ayay wadataa. Cologne waxaa 18 ciyaarood ay dheeshay, 30 gool ayay dhalisay, 28 gool waa laga dhaliyay, 28 dhibcood ayay wadataa. Marka.
Bayern Munich way badineysaa ayay inoo tahay. Bayern Munich waa badineysaa ayay inoo tahay, badin toosan qaadan. Aston Villa iyo Manchester United. Aston Villa iyo Manchester United haddii aan fiirino shantii kulan ee u dambeysay ay wada ciyaaraan labadooda, laba ka mid ah Aston Villa badisay, saddex ka mid ahna Man United ayaa badisay. Shantii kulan ee u dambeysay Man United ay ciyaarto, saddex ka mid ah ay badisay, mid ka mid ah waa laga badiyay, mid ka mid ahna bareej ayay gashay. Shantii kulan ee u dambeysay Aston Villa ay dheesho, afar ka mid ah waa laga badiyay, mid ka mid ahna waa ay badisay. Haddii aan fiirino kala sareynta, waxaa waaye Man United kaalin toddobaad ay ku jirtaa, 19 ciyaarood ay dheeshay, 30 gool ayay dhalisay, 27 gool waa laga dhaliyay, 31 dhibcood ay wadataa. Aston Villa kaalinta 14aad ay ku jirtaa, 19 ciyaarood ayay dheeshay, 25 gool ayay dhalisay, 30 gool waa laga dhaliyay, 22 dhibcood ayay wadataa. Marka Man United ayaa waxay inoo tahay shan koorna ayaan ka sugeynaa. Man United ayaan shan koorna ka sugeynaa. Borussia Mönchengladbach iyo Bayer Leverkusen. Bayer Leverkusen iyo Borussia Mönchengladbach haddii aan fiirino shantii kulan ee u dambeysay isku baxaan, afar ka mid ah waxaa badisay Bayer Leverkusen, mid ka mid ahna Bayer Leverkusen, Borussia Mönchengladbach ayaa badisay. Shantii kulan u dambeysay ee ciyaarto Bayer Leverkusen, saddex ka mid ah waa laga badiyay, midka laba ka mid ahna bareej ay gashay. Shantii kulan ee u dambeysay Mönchengladbach ay ciyaarto, saddex ka mid ah waa laga badiyay, mid ka mid ah bareej ay gashay, mid ka mid ahna waa badisay. Kala sareyntooda haddii aan fiirino halkay ku kala jiraan, Bayer Leverkusen kaalin shanaad ay ku jirtaa, 18 ciyaarood ay dheshay, 42 gool ay dhalisay, 32, 30 gool waa laga dhaliyay, 29 dhibcood ayay wadataa. Borussia Mönchengladbach kaalinta 12aad ay ku jirtaa, 18 ciyaarood ay dheshay, 24 gool ayay dhalisay, 33 gool waa laga dhaliyay, 22 dhibcood ayay wadataa. Marka waxay noo tahay total over 1.5, laba gool iyo wixii ka badan ayaan ka sugeynaa. Serin iyo Royal Union SG haddii aan fiirino shantii kulan ee u dambeysay ee isku baxaan, afar ka mid ah waxaa badisay Royal, mid ka mid ahna Serin ayaa badisay. Shantii kulan ee u dambeysay Royal ay dheesho, afar ka mid ah ay badisay, mid ka mid ahna bareej ayay gashay. Sidoo kaleeto Serin shantii kulan u dambeysay waa dhammaan waa laga wada badiyay, dhammaantood waa laga wada badiyay. Kala sareyntooda haddii aan fiirino, Serin waxay ku jirtaa kaalinta 17aad, halka waxaa ka hooseyso 21 ciyaarood ayay dheeshay, 23 gool ayay dhalisay, 42 gool waa laga dhaliyay, 19 dhibcood ayay wadataa. Royal waxay dheeshay 21 ciyaarood ay dheeshay, 50 gool ayay dhalisay, 27 gool waa laga dhaliyay, 47 dhibcood ayay wadataa. Marka Royal waxaa waaye iyo Serin midii badisa ayaan la jarnaa, garoonkan laba gool iyo wixii ka badan ayaa ka baxeyso. Benfica iyo Moreirense. Benfica iyo Moreirense haddii aan fiirino shantii kulan ee u dambeysay isku baxaan, saddex ka mid ah Benfica badisay, laba ka mid ahna bareej ayay galeen. Shantii kulan ee u dambeysay ciyaarto Moreirense, saddex ka mid ah waa laga badiyay, laba ka mid ahna waa ay badisay. Benfica shantii kulan ee u dambeysay ciyaarto, saddex ka mid ah waa ay badisay, laba ka mid ahna waa laga badiyay. Haddii aan fiirino kala sareyntooda, Benfica kaalinta saddexaad ay ku jirtaa, 17 ciyaarood ay dheeshay, 49 gool ayay dhalisay, 15 gool waa laga dhaliyay, 40 dhibcood ayay wadataa. Moreirense kaalinta 17aad ayay ku jirtaa, kaalinta 16aad ay ku jirtaan ka wadaa, 17 ciyaarood ay dheeshay, 17 dhibcood, 17 gool ayay dhalisay, 26 gool waa laga dhaliyay, 15 dhibcood ayay wadataa. Marka Benfica badin toos ah ayay inoo tahay. Juventus iyo Udinese. Juventus iyo Udinese haddii aan fiirino kala sareyntooda shantii kulan ee u dambeysay sida iskugu soo bixi jireen, shantii kulan ee u dambeysay saddex ka mid ah Juventus aa badisay, mid ka mid ah Udinese aa badisay, mid ka mid ahna bareej ayay galeen. Shantii kulan ee u dambeysay ee dheeshay Udinese, laba ka mid ah waa ay badisay, mid ka mid ah bareej ay gashay, laba ka mid ahna waa laga badiyay. Haddii aan fiirino shantii kulan ee u dambeysay Juventus ay dheesho, laba ka mid ah bareej ay gashay, saddex ka mid ahna waa ay badisay. Haddii aan fiirino kala sareyntooda, Juventus kaalinta shanaad ay ku jirtaa, 21 ciyaarood ay dheeshay, 32 gool ay dhalisay, 21 gool waa laga dhaliyay, 38 dhibcood ayay wadataa. Udinese kaalinta 14aad ay ku jirtaa, 19 ciyaarood ay dheeshay, 28 gool ayay dhalisay, 34 gool waa laga dhaliyay, 20 dhibcood ayay wadataa. Marka Juventus way badineysaa ayay inoo tahay. Club Brugge iyo Trident. Club Brugge badin toos ah ayay inoo tahay.
Haddii aan fiirino shantii kulan ee u dambeysay isku baxaan, shantiiba Club Brugge ay soo badisay. Shantii kulan ee ay dheesho Sint-Truiden, afar kamid ah waa laga badiyay, mid kamid ahna waa ay badisay. Shantii kulan ee u dambeysay Club Brugge ay dheesho, saddex kamid ah waa ay badisay, laba kamid ahna bareja, laba kamid ah saddex, laba kamid ahna bareja ay gashay, mid kamid ahna waa laga badiyay. Haddii aan fiirino kala sarreyntooda, Club Brugge kaalinta labaad ayay ku jirtaa, 21 ciyaarood ay dheeshay, 41 gool ayay dhalisay, 28 gool waa laga dhaliyay, 40 dhibcood ayay wadataa. Truiden kaalin 13aad ay ku jirtaa, 21 ciyaarood ay dheeshay, 22 gool ayay dhalisay, 31 gool ayaa laga dhaliyay, 24 dhibcood ayay wadataa. Marka Club Brugge badin toos ah ayay inoo tahay. Kooxda u dambeysay Paris Saint-Germain oo France Ligue 1 ka ciyaareyso, shantii kulan u dambeysay isku baxaan ayadii Brest, shantii kulan Paris Saint-Germain badisay. Shantii kulan u dambeysay ciyaarto Brest, laba kulan kamid ah bareej ay gashay, laba kulan kamid ah waa laga badiyay, mid kamid ahna waa ay badisay. Shantii kulan ee u dambeysay Paris ay ciyaarto, laba kamid ah bareej ay gashay, saddex kamid ahna waa ay badisay. Haddii aan fiirino kala sarreyntooda, Paris waxay ku jirtaa kaalinta micnaha kaalinta koowaad, 20 ciyaarood ay dheeshay, 40 gool ay dhalisay, 18 gool waa laga dhaliyay, 47 dhibcood ayay wadataa. Brest waxay dheeshay kaalin 13aad ku jirtaa, 20 ciyaarood ay dheeshay, 26 gool ay dhalisay, 31 gool waa laga dhaliyay, 25 dhibcood ayay wadataa. Marka Paris Saint-Germain badan ay toos ay inoo tahay. Marka waad dareemi kartaan asxaabteyda, falanqeyn intaan ka muhiimsan weliba ay noo sii dheer tahay meel xigasho. Dhammaan kooxahan aniga maanta aan soo xulay waxay ila tahay kooxo badin kara oo oddskan macquul uu yahay 97%. Wax xagga laga qoro ma sheegi karno, laakiinse ani ahaan high ayaan micnaha meesha ugu dambeysay ayaan analyze ka sameeyey, meel walbana waa kasoo eegay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Adinka unbaan rabaa inaan idinka jaahil bixiyo wax walbo, laakiinse calaf iyo nasiib meesha ku jira iyaysan kama marno. Marka insha Allah guuleysta idin leeyahay asxaabteyda tihiin, mar walbana waxaan jeclahay inaad guuleysataan. Marka waxaan rabaa shaxdan koodkeeda inaan idin siiyo. Intaanan shaxda koodkeeda idin siin, horta hal mar muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad share garaysid oo dhammaan asxaabtaada aad la wadaagtid si ay kuula faa'iidaan, adigana aad ugu faa'iidaysato. Waa mahadsantihiin. Meel walba oo barnaamijkan laga isticmaalo, group ha ahaato, Facebook group ha ahaato, Telegram ha ahaato, WhatsApp ha ahaato, dhammaan inaad ku share garaysaan ayaan jeclaan lahay. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allah intaan inka badan ayaan rajeyneynaa. Adinkan waxaa waaye ka koowaad tihiin dadka isoo garab qabtaa tihiin oo mar walbo iga harabaxo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allah waxaan idin leeyahay guuleysta, mar walbana guul iyo gobonimo idin rajeynayaa. Haddana marka shaxda koodkeeda idin siinayaa, inaad ka faa'iidaysataan ayaan idin rajeynayaa. Marka inaa yaan la hilmaamin, sorry. Marka waa kana sideedda kooxood, oddskana 9 waaye, 9.3 waaye. Benfica oo badintoosa, Juventus badintoosa, Paris Saint-Germain badintoosa, Club Brugge badintoosa, Borussia Mönchengladbach iyo Bayer Leverkusen oo 1.5, laba gool wax ka badan ah, Bayern Munich oo ayadana badintoos aan ka qaadanay, Serin iyo Royal midii badisay ayaana jirnaa garoonka laba gool wax ka badan ka baxda, Man United oo ayadana shan koorna ayaan ka qaadanay. Marka inaad gashataan ayaan idin rajeynayaa. Cid alla ciddii lacag fiican gashan kartaan ha gashtaan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allah waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo idin rajeynaya. Shaxda koodkeedana waxaa waaye 7L5Y3, 7L5Y3, 7L5Y3. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa kugu horeysa tahay soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotaan, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaarana, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantihiin asxaabtiidan jeclahay. Insha Allah guul iyo gobonimo idin rajeynaya, guuleysa idin leeyahay. Muuqaalkan hala share gareeyo. Midda kaleeto Telegramkeenana qaybta descriptionka ayuu yaalaa, join naga soo dheh. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allah guuleysa idin leeyahay.